Gudoomiye, kusoo dhawow xaruntan oo runtii ah xarun muhiim ah oo xarunta ka digista halis wadareedka la yidhaahdo, oo dabcan aad ogtahay arrimaha beryahan nagu soo fool leh oo fatahaadda iyo roobabka xoogga leh oo runtii maalmahan aan ka digaynay. Marka waa ku faraxsana runtii maanta inaan noo timaado. Dabcan xaaladaha oo runtii la saadaalinaya waxay tahay xaalado runtii aad iyo aad u xanuun badan oo u dhib badan. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu noo fududeeyo. Dabcan magaalada Muqdisho oon ognahay roobabka di'i karo oo ay dhibkay geysan karaan, saa darteeda aad adigu naftigaada noogu socotaa inaad xaaladda ogaatid, inaad la socotid, inaad aragtid, waana ku mahadsantaa runtii. Waa iskaashan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo guud ahaan gobolka Banaadir iyo guud ahaan runtii dalka Soomaaliya. Waxaan runtii uga mahad celinaynaa Wasiir Caruushe laftigiisa oo nala joogo, asagana arrintaas laftigiisa u socday. Gudoomiye, kusoo dhawaaw, waa ku faraxsanaa imaatinkaaga, aad iyo aad aa u mahadsantay.